Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo 4 maalmood booqasho ku joogay Imaaraadka Carabta ayaa dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Rooble oo wehelinayaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Rooble ayaa intuu joogay Imaaraadka Carabta kulamo la yeeshay madaxda ugu sareysa dalkaasi oo ugu horeeyo dhaxal sugaha ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida Imaaraadka Carabta Maxamed Binu Sayid. Kulanka Ra'iisul Wasaare Rooble iyo Sheekh Sayid ayaa waxaa diiradda lagu saaray horumarinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, waxaanu Rooble ugu mahad celiyey Maxamed Sayid iyo shacabka Imaaraadka Carabta soo dhoweynta isaga iyo wafdigiisa. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa sidoo kale kulamo kala duwan kula yeeshay gudaha dalka Imaaraadka hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo hay-adda samafalka ee dalkaas oo uu kala hadlay sidii gargaar degdeg ah loo soo gaadhsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay. Axmed Geesi, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.